Rabtaa inaad dhahayd iigu dhiib taleefonka isaga. Ku dheh luqadda Ingiliishiga. Isku dayba, isku day kartaa. Waxay ku soco. Maasha Allah. Waxaa leedahay marka taleefonka iigu dhiib isaga, waxaa leedahay keliya "Put him on the phone" bes. Taleefonka iigu dhiib isaga waxay noqonaysaa waa "Put him on the phone" bes. Put him on the phone, taleefonka iigu dhiib. Put him on the phone, taleefonka iigu dhiib. Marka taleefonka igu dhiib waxay noqonaysaa "Put him on the phone." Okay, meel ku qor haddaba, "Put him on the phone." Fadlan muuqaalka like tahay kilowin, maxaa yeelay dhiirigelinay noo tahay. Jumladda labaad waxaa leedahay shini ayaa iqaniintay. Ku dheebo, shini ayaa iqaniintay. Wejiga maxaa kaga dhaca, Amboolo? Niow, shini ayaa iqaniintay waa muhiim. Ay, ma dhihi kartaa? Isku day, ku soco. Thank you. Shini ayaa iqaniintay waxaa leedahay "I was stung by a bee." I was stung by a bee. Waxaa laga wadaa shini ayaa iqaniintay. I was stung by a bee. Shini ayaa iqaniintay aniga. I was stung by a bee. Shini ayaa iqaniintay aniga. Okay? Waa iga haysaa. Fadlan muuqaalka like-ta ha ka iloobin. Jumla saddexaad waa muhiim tan. Timo jarow ayaan rabaa. Waxaa tagtay baarbiyeeri. Timo jarow ayaan rabaa inaad dhehdaa lagaa rabaa luqadda Ingiliishiga. See ku dhihi lahayd? Isku dayba. Maasha Allah, waa dadaashay 100%. Timo jarow ayaan rabaa waxaa leedahay waa kaa. Timo jarow ayaan rabaa waxaa leedahay "I need a haircut." Timo jarow ayaan rabaa. I need a haircut. Timo jarow ayaan rabaa. I need a haircut. Timo jarow ayaan rabaa. Ma dhihi kartid "I want to cut my hair." Waa qalad. Okay, jumladda afraad, hadhow isoo xasuusi. Ku dheh luqadda Ingiliishiga, bal isku dayba. Hadhow isoo xasuusi. Waa fududahay tan. Waayahay, waad keentay, hambalyo. Hadhow isoo xasuusi waxay noqonaysaa "Remind me later." Hadhow isoo xasuusi waa "Remind me later." Hadhow isoo xasuusi. Remind me later, hadhow isoo xasuusi. Call me later soo mahin, hadhow isoo wac. Haddana waxa waaye "Remind me later", hadhow isoo xasuusi. Remind me later, hadhow isoo xasuusi. Okay, haddii aad ku fiican tahay luqadda Ingiliishiga, jumladan ayaa lagaa rabaa marka inaad comment kusoo qortid Ingiliishkeeda. Jumladda waxay leedahay fadlan, fadlan hoos u dhig codkaaga. Daraad waxaan soo qaadanay fadlan codkaaga kor u qaad. Waxay ahayd "Please raise up your voice." Kow, please speak up. Soo mahin? Hadda waxaa lagaa rabaa marka fadlan hoos u dhig codkaaga. Tii daraad aan soo qaadanay ayay opposite lidii ku tahay. Codkaaga hoos u dhig. Waxaan filayaa inaad ka jawaabi doontaan. Commentiga noo balana. Inta muuqaalkaan kulmeyno, waa Macalin Camboolo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkaana like ta kiloowin iyo share. Bye.